Gudoomiyaha TV-ga Horyaal Sayid Cismaan Mire ayaa ka warbixiyey qaabkay ula dhaqmeen ciidanka booliska markii weriye Hoodo Garays ku booqday saldhigga, waxaanu yidhi:
Waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey, aniga iyo maareeyaha TV-ga Cabdiqani Xasan Cilmi Dowlad, ee booqda Hoodo Garays markii la xidhay ee la dilay ee aan ogaanay inay saldhigga Qudhacdheer ku xidhan tahay. Subaxnimadii baanu tagnay. Waxaa kale oo aanu goobta ku kulannay oo isaguna meesha yimi guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariye. Run ahaantii annagu markii aanu saldhigga tagnay, intii aanan iyada aragba, horta dhacdada aanu anagu la kulannay ayaa ahayd mid la yaab leh. Waxaanu la kulannay niman askara oo gaadhka jooga saldhigga. Maanaan garanayn oo aqoon maanaan lahayn. Saddex nin bay ahaayeen. Waxaan u sheegnanu ku nidhi gabadhaa weriyaha helan ku xidhan ayaanu u soconnaa. Horta tii annaga nagu dhacday baa argagax lahayd. Nimankani waxay ahaayeen gaadhka hayay ee albaabka joogay, nimankii ay Hoodo isdileen ee xidhay ayaa horta gaadhka hayay oo albaabka joogay. Hoodo markaanu afka soo marinay magaceeda, gacantu mana la saaray annaga qudheeda. Yani tiina lagu sameeyey waxay ahayd mid bini-aadanimada ka baxsan, anshaxa ciidannimo ka baxsan, akhlaaqda suuban ka baxsan ay inimada askarta ahaa nagula dhaqmeen. War baxa bayna yidhahaan, wasakhiya intii soo wada kaceen mar keliya Hooda lahaane, baxa, ka fogaada, yani gacantaana na saarin uun. Waanu yaabno, waxaanu ku war maxaa dhacay dee, maxaa jira, see waxu jiraan? Gabadh baanu u soconnaa xidhan, meesha ku xidhan oo maxbuuse. War taga baan la ku yidhi, gabadhaa cid arkaysa iyo cid u gelaysaa midna ma jiro. Waxaa kaloo oo intaa noo dheeraa, nimankaasi waxaanu weydiisanay inay noogu yeedhaan ama ayna tusaan dee madaxda saldhigga. Iyagoo askar gaadh bay hayeen dabcan, dee cid baa ka sarraysay. Madaxdaan u soconaa baan ku nidhi saldhigga taliyaha. Taliyii ma joogeen, meelaha suuqa ka doonta idhahda. Warilaa waxaanu soconay inaan weydiino, waxaanu u baahanay ninka jornaatiga ee shaqada le maanta inaanu la kulanno. Cid aa arkaysaan iyo meelaa gelaysaan toonna ma jirta, halka ka noqda inagu dhaa haddaydaan wax kala doonin. Waan iskaga tagnay. Markaanu ka tagnay waxaanu la xidhiidhnay oonu telefoon u diray, anigaa la hadlay taliyaha qaybta booliiska gobol bariga Hargeysa, Muuse Xasan Kahayne la yidhaahdo. Ninkaas anigu aqoon uma lihi shakhsiyan, laakiin nambarkiisaa la siiyey. Markii dee nala sii dayn waayey, horta taliya saldhigaan la hadlay, meel buuqa buu ku jiray, waanu ismaqli weynay, waxbaan ka maqli waayey. Taliya qaybtaan la hadlay. Taliya qaybtu run ahaantii waxaan qirayaa oon halkan ka sheegaya inuu nin wanaagsan yahay. Ninkaas si fiican oo dadnimo leh oo mas-uuliyad leh oo ixtiraam leh buu ila hadlay. Wuxuu igu yidhi arrinta gabadhaasi dhib bay geysatay, iyadana dhib baa loo geystay, arrinta askar boliisay isku dhaceen, dee waxaynu doonaynaa in arrinta laga wada xaalo oo dee arrinta la galo. Dee waana ogolahay baan ku nidhi in laga wada xaalo la galo oo labada dhinacba la eego. Wuxuu igu yidhi waxaan la hadlayaa taliyaha saldhigga, taliyaha saldhiggu waxaan xanuunsanayaa, ninka taliya saldhigga ayaan la hadlayaa, u tagaa imanka. Waayahay baanu ku nidhi. Uu la hadlay ninkii. Dabeeta meeshii baanu ku noqonay annagoo isla dee markaa waa la sii deynaya. Markaanu ku noqonay meeshii, haddana tii mid ka daran ayaa nagu dhacday. Yani waa aniga, waa guddoomiye warka suxufiyiinta Somaliland Solja, waa maareeyihii TV-ga iyo niman kaloo wariyaal oo nala socday. Waxaa nagu dhacay wax la yaab leh oo kaba sii daran wixii hore. Taliyihii saldhiggaan bar dambe telefoon ku celinay, waanu weynay, dib baanu la hadalnay. Guddoomiyaha warka suxufiyiinta Somaliland Solja Cabdisakariye ayaa haddana mar labaad la hadlay taliya qaybta. Taliya qaybtu markaa dambe wuxuu la hadlay baan filayaa oo canaantay taliya saldhiguu soo canaantay. Taliya saldhiggaa nala soo hadlay, u dhiiba buu yidhi askartan meesha joogta telefoonka. Askartii way diideen, kii taliyaha qaybtay diideen, kii taliyaha saldhiggay diideen. Inamada yaryar, weliba inan yaroo Rabiila la yidhaahda ha ugu sii daraado, waan odhan karo daadiisu waa ilaa 20 jir bay ahayd, oo yacni ina shakhsiyaddaa yar ee ilmahaa yari siduu u dhaqmayo iyo siduu isleeyahay iyo wuxuu samaynayo aadan malaynayn. Nimanka badnaayo niman kaleoo ka sarreeyey way ka sarreeya, mid lahaana kaa sarreeya, taliyahayga baan ahay, taliyahaaga baan ahay, amarkayga qaado, sii daa nimanka. Cid walba wuu diiday. War taliyaha qaybta la hadal baa layidhi, aqbali maayo buu, iska taga, taliyaha qaybeedna ma aqaane. Horta annagay taasi nagu dhacday. Meeshaa dadka aanu ku soo aragnay niman bilaysana may ahayn, niman tababaraan may ahayn, niman aqoon buluusle may ahayn, meelnaba niman bilays ka soo galay may ahayn. Nimankii saldhigga joogay, albaabka joogay ee gaarhka hayay subaxaasi.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee Geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa karaynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.